Ma hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa saxan mise waxaa saxan kan komishanka doorashooyinka qaranku ay cuskadeen si ay u helaan muddo kordhin 10 bilooda oo ah dalka inay ka jiraan xaalado amni darro oo sababi kara in doorashooyinka dib loo dhigo? Afartii kalfadhi ee ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere waxa uu u sheegay golaha wasiirada in guud ahaanba dalku uu amni yahay, sida lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha hadalladii uu ka jeedinayey kalfadhiyada golaha wasiirada saddexdii kalfadhi ee ugu dambeeyey, waxa uu sheegay guud ahaanba dalku inuu amni yahay oo uu gacanta ku hayo oo uu sugan yahay xaaladda amni ee dalku, wax qalalaaso oo sababi karaana ama markaasi qalalaaso ama markaa dhibaatooyinna aanay gebi ahaanba ka jirin. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa beeniyey komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Qoraal ay goor dhoweyto soo saareen oo ay ku dalbadeen muddo 10 bilood oo muddo kordhina, waxay ku sheegeen dalka qaar ka mida inay ka jiraan xaalado amni darro, taasina ay sababi karto in doorashooyinka dib loo dhigo. Hase iyaga oo qodobka labaad ee markaasi ee cabashooyinka ama markaasi waxyaabaha ay ku dalbanayaan muddo kordhinta ku sheegay in dalka ay ka jirto ee markaasi qalalaase iyo sidoo kale amni darro. Qodobada ay cuskadeen komishanka doorashooyinka qaranku ee markaasi ay ku dalbanayeen muddo kordhinta waxay ku yidhaahdeen: kadib markii komishanka doorashooyinku si qotor dheer uu darsay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu garwaaqsaday jiritaanka caqabado waaweyn oo si toos ah u saameynaya suurtagalnimada qabsoomidda doorashooyinka xor iyo xalaal ah oo laysku hadlayn karo. Caqabadahaasina waxaa ka mid ah abaaro baahsan oo ka jira gobollada dalka, kuwaasi oo sababay barakac ballaadhan, gaar ahaana dadka ku nool deegaanada miyiga, taasi oo si toos ah u carqaladaynaysa diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Qodobkan labaad waa ka taabanaya arrimaha amniga. Waxay sheegeen caqabadaha waaweyn inay ka mid tahay arrimo nabadgelyo oo ka taagan qaybo ka mida dalka, kuwaasi oo u baahan tixgelin buuxda ka hor hirgelinta howlaha doorashooyinka. Qodobkan ayaa waxa uu guud ahaanba ka hor imanayaa afartii kalfadhi ee golaha wasiirada ee Somaliland oo lagu sheegay dalku inuu guud ahaanba ku jiro nabadgelyo oo aanay ka jirin wax dhibaato iyo qalalaaso ah. Shirka Arbacada ah ee golaha wasiirada ayaa qodobkan lagu xusay, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere kalfadhiyadii uu ka qayb galay ugu dambeeyey ku sheegay in guud ahaanba dalkuu nabadgelyo yahay. Sidoo kale waxay isweydiin weyne ka dhalanaysaa mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee komishanka doorashooyinku ay sheegteen si dalka ay uga dhacdo muddo kordhin golaha wakiilada iyo markaasi deegaanka oo muddaysnayd doorashadooda 31-kan Mey 2026, islamarkaasina muddo 10 bilooda ay u dalbadaan. Waxay caqabadaha waaweyn ku dareen kala aragti duwanaansho ay sheegeen oo dhanka siyaasadda ku saabsan, oo ah nooca iyo hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo qaadatay ama gaadhay wakhti dheer, islamarkaasina saameyn ku yeelan karta jalwadkii hore ee la qorsheeyey. Qodobkaasi ayaa si cad waxa uga hor imanayaa qoraal hore ay komishanka doorashooyinka qaranku u baahiyeen oo ah inay iyagu go'aan ka gaadhayaan oo ay go'aan ka gaadheen xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashooyinka, kaasoo ay ku muddeeyeen in doorashada ay qabanayso la qabanayaa, islamarkaasina khilaafaadkaas oo dhan iyagu ay xalinayaan oo gebi ahaan aanay noqonaynin wax caqabada. Haddaba isweydiintu waxay tahay, dalka ma amni darre ayaa ka taagan oo wasiirka arrimaha gudaha hadalkiisa waxba kama jiraan, mise sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranka ayaa qodobkan ku darsaday oo dalka goobihii laga qaban lahaa doorashooyinku waa kuwo markaasi doorashada lagu qaban karo oo wax amni darre iyo kama jiraan? Qodobka kale ee isweydiinta mudan waxay tahay, sidee komishanka doorashooyinka qaranku caqabadaha ay ugu darsan karaan go'aan iyagoo hore ay u jeediyeen oo ah in doorashooyinku isla xilligooda lagu qaban doono?